Munaasabadani xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee guddida dacwadda dugsiyada Sheekh Ibraahim Burco, Maxamed Cabdiwahaab Xaashi, iyo gudoomiyaha cusub ee guddidaasi, Alqaari Farxaan Axmed Maxamuud Biixi, ayaa ka dhacday dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Munaasabadani waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, marti sharaf, waalideyn iyo kumamaan ka mid ah ardayda dugsiyada Sheekh Ibraahim. Xubno ku hadlayay afka guddida dacwadda dugsiyada Sheekh Ibraahim ayaa ku dheeraaday muhiimadda loo aasaasay guddidani.
Guddiga dacwaddu waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: isfara wanaagga, isfara xumaantana iska reeba. Marka annagu waxaanu nahay arday, shuyuukh ma nihin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ina waafajiyo ayaanu halkan isaga sheegnaa.
Waxa ugu wanaagsan ee bini aadan qabto, ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya waxa weeyaan in diinta Ilaahay loo istaago oo dadka la gaadhsiiyo. Waa mahadsan yihiin dhammaan culimmada Maxamed iyo qolyahan dambe iminka kala wareegaya dhammaantoodba. Iyagoo keliyana inaynu ku eegno maaha, waa inaynu dhammaanteenba arday iyo macallimiin iyo guud ahaanba dadkuba ay u diyaargaroobaan.
Dacwaddana marka laga hadlayo, meel wax laga doono ma ahe, waa meel wax la geliyo. Ama energy ha kaa galo, ama lacag ha kaa gasho, ama juhd iyo dadaal ha kaa galo. Inta badan waa meel aan loo siman yaho ummaddu ay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, qof walbana ay tahay inuu halkiisa ka wado. Haddaad galaas fadhido iyo haddaad wax dhigayso, waxaa loo baahan yahay in dacwaddii qayb ay ka ahaato.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore xilka wareejinaya. Horta guddoomiyihii hore waan usoo hambalyeynaynaa wuxuu qabtay iyo wuxuu ka tegeyba. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowow dacwaddaadii halkaad guddoomiye ku-xigeen ka ahayd, meelaad ku cusub tahay maaha. Innaguna isaga haddii aan la garab taagnayn, aan lagu duubnayn, aan wax lala qabanayn, waxba ma qaban karayo. Waynu dee meelu kaga hagaagaba ma garanayo. Soomaalida wax ku mahmaadaa, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Isagana in inta xilka loo dhiibo aan lagaga bixin ee lagu wareejiyo oo la garab taagnaado oo wax lala qabto, weliba qolada koobagalasyada iyo guddidahay inay si gaara ula shaqeeyaan.
Maanta waxaa xilka la wareegaya walaalkay Farxaan, waxaana xilka wareejinaya Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kolley in badan ka soo shaqaynaya guddida dacwadda, wacyigelinta ardayda, iyo Farxaan oo kolley aad taqaanaan idinku cusbayn, oo Farxaan maaha guddoomiye cusub, in badan buu guddida dacwadda ku soo jiray oo dugsigeenna uu ka soo muuqanayey. Waa nin gobolka iyo dugsigaba ka dhex muuqda. Sidoo kale Farxaan waxaa weeye guddoomiyaha rugta dayactirka kutubta. Ilaahay ha kugu garab galo. Kolley waa haldoor gartay halkii uu bulshada kaga jiray. Ilaahay ha ku garab galo, if iyo aakhiraba Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee maanta halkan xilka kula kala wareegaya ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardayda soo qabanqaabisay xafladdan baan aad ugu mahadnaqayaa, iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Kolley hadal weyn oo la yidhaahdaa meesha ma yaallo, waxay ahayd xaflad xilwareejin iyo mahadnaq quriyaata.
Guddida dacwadda waxay soo qabatay waxyaaba aad u fara badan oo aanu rajaynayna insha Allah inay sidii loo baahnaa u qabsoomeen, oo aan rajaynayna insha Allah in ay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa nagu siiyo. Waayo hawl kastoo guddida dacwadda qabanayso liwajhi illah bay u qabanaysaa ee cidna weji kaga dooni mayso. Cid haba yaraatee ay weji kaga doonaysaa ma jirto. Maanta Farxaan Axmed Biixi oo guddoomiyaha cusub ah, waxaan rajaynaya inaad si fiican ula shaqaysaan. Si kaliya laaba waxaan u salaamayaa maamulaha sharafta badan, maamulaha in ka badan 12 sannadood aanu yacni maamulkiisa hoos joognay, sida daacadda ah howlkarnimada noo dayac tirayey. Waxaanu uga mahad celinaynaa in muddadaa dheerba uu nagu habayey annagu haddaanu nahay guddida dacwadda, wax laale naf iyo maal wuxuu hayaba, waana qofkaan mooraalkiisa meel walba ku maraynay.
Qolada dacwaddana waxaan leeyahay, dee imaydaan xushmayna, waad i xurmayseen, laakiin dadaalkan bal uu guddoomiye hore galay Maxamed Cabdiwahaab, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiye, Ayaan doonaynaa inaan halkaa ka sii ambaqaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo wada fududeeyo dhammaanteen. Hal qodob un baan ujeedkaygu yahay, micnaha midha waxaad sugaysaan barnaamij siyaasadeedkayga qof walba uu soo bandhigo markuu maaragtay jagadan soo gaadho. Mid baynu samaynaynaa, xagga akhlaaqiyaadkaynu ku dadaalaynaa inta aan meesha joogno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Cultural revolution wax la yidhahdo aynu samaynaynaa, dadkan baynu u dhaqan celinaynaa. Waxaan xoojinaynaa maalintan dacwadda la qabto. Guddi isku dhafa baan samaynaynaa oo ka kooban gareydhadoo dhan, insha Allahu tacaala. Waxyaalihii sunnaha u ahaa inaan xoojinno oo sii wadno baan rajaynaynaa. Intii muddada ahayd aan soo wada shaqaynaynay, ay ugu horeeyeen Maxamed Maxamuud, macallinkii tarbiyadda isagana Cosoble, maamulaha guud ee dugsiga, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiye, maamula ku-xigeenka, dhammaan macalimiintaas iyo macalimiin kale oo dacwadda ka soo shaqeeyey, sida macalimiintii asaasay Maxamed Saleebaan. Waxaan doonaynaa inaan sii xoojinno. Waxaan kaloo ku darayaa, sanadkan waxaan ku soo kordhin doonaa gole macalimiinta la siiyo oo ayaguna maaragtanay maalintooda ay sameeyaan macalimiintu wacyigelin.
Qolada xilka la wareegaysa oo uu Sidiiq hor socdo, iyagana waa idin soo dhowaynaynaa. Kuma cusba barnaamijka ducada iyo dacwadda iyo dugsiga howlihiisa, midna kuma cusba. Sidiiq iyo tiimka la socdaaba oo waa 3dii sane ugu dambaysayba waa ay ka dhex muuqdeenoo way ku jireen. Farxaan waa soo dhowaynaynaa isaga iyo gruubkiisaba, waana la shaqaynaynaa insha Allaahu.